Raxiim. Waxaan caawa habeenkii labaad ka wadnaa howlgalkan oo si wada jira uga socda dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo lagu burburinayo meelaha maandooriyaha lagu kaydiyo ama lagu ganacsado oo magaaladan dhibaato fara badan ku haya. Waxaan rabaa inaan fariin adag u diro goobihii xalay aan ka soo qaadnay sandaqadaha iyo meelihii aan ka burburinay maandooriyaha lagu isticmaali jiray in la isku dayo in lagu soo celiyo. Ciddii ku soo celisa goobihii xalay aan soo burburinay kuwa hadda aan burburinayno, tilaabo sharci waafaqsan ka qaadaynaa. Waxaa kaloo na soo gaartay in meelihii xalay aan ka qaadnay meelo xaafadaha luuqyada la geeyey, meel kasta oo lagu qariyo, hadday waddada fiyaalaha ay tahay iyo haddii xaafadaha dhexdooda ay tahaba, waa uga daba tegaynaa. Kuwa hadda dhimanna inay ka sii wareejiyaan waddooyinka intaan loo imaan oo sharciga la horgeeyo inay ka sii wareejiyaan. Waxaan kaloo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa soo badanaya xaafado ama hoteello bareefada oo fisqi iyo maandooriyaha iyo waxyaalaha dhaqanka xun ku soo badanaya lagu sameeyo oo aan wax sharciga u haysan, in ayadana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Meel cid allaale ciddii lagu helana sharciga iyo cadaaladda ayaa la horgeynaya. Howlgalkaana wuu soconayaa ilaa inta muxuu ah laga cirib tiraayo dhammaan meelaha maandooriyaha. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa taliyayaasha saldhigyada, oo hadda taliyaha saldhigga Howlwadaag iyo taliyaha saldhigga Hodan oo xal aan fadhigooda ka howlgalna, goobihii laga wareejiyey maandooriyaha inaan lagu soo laaban ayaan kula dardaarmaynaa. Ciddii ku soo laabatana sidii tilaabo sharciga loo keeno.
Tani waxaa si gaar ah inooga warbixisaa howlgalka caawa halka ka dhacay, halka uu ka dhacay, waxyaabaha lagu soo qabtay iyo tillaabooyinka ciidamada ay qaadeen.
Meesha hadda aan taagannahay waa isgoyska warshada taraqa iyo sigaarka. Wixii lagu soo qabtana waa ujeediyaa, waa maandooriyahaas oo calaqa ah. Dadkii isticmaalayay oo meeshaan ku ganacsanayana gacantaa lagu hayaa, sharcigaana loo horgeyi doonaa insha Allahu, waana soconayaa.
Waxaad ka warbixisaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay